Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa maanta shir guddoomiyey kulan isbarasho ah u dhexeeyey guddoomiyaasha afarta xaafadood ee magaalada Boosaaso iyo taliyayaasha cusub ee saldhigyada, si loo xaqiijiyo amniga, islamarkaana laysaga kaashado sidii looga hortagi lahaa wax walba oo lid ku ah amniga, iyadoo si gaara loola dagaalamayo dhallinyarada dhibaatooyinka u geysta xatooyada ah moobil furashada dadka shacabka ah. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo weliba mid ka mid ah guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa sheegay in kulankan uu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan.
Kulan uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada, afarta guddoomiyaasha afarta xaafadood, taliyaasha saldhigyada, shirkaas oo daaranaa in sidii loo wada shaqayn lahaa taliyaasha saldhigyada lagu wareejiyey inta ay jiraan saldhigyadii taliyaashii hore ee tababarka. Waxaa meeshaan ka dhacay shir isbarasho iyo wada shaqayn qaabkii degmada iyo saldhigyada u wada shaqayn lahaayeen, laskugu xirnaan lahaa, maadaama loo shaqaynayo bulshada magaalada Boosaaso, sidii maaragtay lasu waafajin lahaa shaqooyinka degmada iyo saldhigyada. Shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday guul. Insha Allah waxaan rajeynaynaa bulshada reer Boosaasood inay la shaqeeyaan saraakiisha cusub oo saldhigyada loo dhiibay. Annaguna mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allah, waxaan rajeynaynaa, diyaar waxaan nahay inaan isgarab taagno oo la shaqeyno bulshadana. Sidoo kale waxaa laga rabaa iyaduna inay la shaqeeyaan mar walbana. Waxaan nahay garabka bulshada iyo saldhigyada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa si wadajir in loo shaqeeyo, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.